Barnaamijkeennan 100-ka halyeeyey dunida Islaamka wejigiisa labaad waxaynu ku eegi doonaa halyeeyadii Islaamka, kuwaasoo ku kala duwanaa wakhtiga, waxqabadka iyo saameynta ay ku lahaayeen bulshada gaal iyo muslimba. Barnaamijkan waxaad kala socon kartaa, sidoo kale ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ah ee True Cable TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii 100-ka haliye ee dunida Islaamka ugu saameynta badan leh. Haliyeyga maanta aanu taariikhdiisa ka sheekeynayno magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa asxaabi 10-kii ka mid ahaa jannada loogu bashaareeyey, sidoo kale ka mid ahaa sideeddii ugu horreeyey ee hore usoo islaama ee diinta Islaamka usoo degdega, sidoo kale ku jiray lixdii uu Cumar bin Khadaab uu sameeyey si ummadda arrimaha diinta iyo loogala tashto. Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu dhashay 43 sano ka hor intaanu rasuulku hijroon, waxaana uu dhintay 32-kii hijriga. Cabdiraxmaan bin Cawf waxaa lagu tirayaa taajiriintii dunida Islaamka soo maray wakhtigii saxaabada radia allahu canhum dhammaantood, Allaha raalliha ka noqdee. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf waa kuma? Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ahaa kii aasaasay dhaqaalihii Islaamka. Sidoo kale waxa uu ahaa halye Islaam ah oo sheegaya inaan diinta Islaamka ahayn khaliya in jihaad la qaado, laakiin ay jiraan kaabayaal ka hooseeya iyo dakhli iyo dhaqaale. Dad badan waxay isweydiinayaan diinta Islaamku siday badkood moodayaan waa diinta faqriga, qaar kale waxay rajaysanayaan inay tahay diintii qaninimada, laakiin labaduba fikradood ee isberber ordaya waa laba fikradood oo khaldan. Diintani waa diin midaylasa ka faqiirka ah iyo ka taajirka ah, iyadoon u kala sameynin dabaqado. Haddii ay sidaa ahaan lahayd ama diinta taajiriinta ahaan lahayd, waxay ahaan lahaayeen Abubakar inaanu furteen Bilaal oo la cadaabi laha, Makana lagu cadaabi laha, laguna jirdili lahaa diintiisa Islaamka, laakiin waa diin furarasa. Sidoo kale Cusmaan bin Cafaan muu sameeyeen inuu Yuhuudda kasoo furto ama ay soo siiyaan kana soo iibsado waadigii ama ceelkii, laakiin waxay ku jiri lahayd gacantooda maanta. Laakiin diintani waxay tahay diin labadaba isku dheelitirasa. Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu lahaa kelmad sira oo maanta muhiima tahay in la sheego taariikhdiisa. Waa kelmadda qofkaba taajir ka dhigta haddii si kale loo dhigo, waa kelmadda itusiya suuqa. Weedhan waxa uu yidhi markii uu usoo hijrooday magaalada Yasrib ama Madiina. Weedhani waxay noqotay weedh aada qalbiga ugu saameyn badan wakhtigan hadda la joogo, halka dad badani ay shaqo ka sugaan. Shaqo miyuu sugay? Waa maya, laakiin waxa uu yidhi oo khaliya suuqa itusiya. Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo ka mid ahaa taajiriintii, waxa uu sidoo kale ka abaanduulo ka ahaa, qaadanayeyna talooyinkii iyo waxyaabihii kale ee fikradaha Islaamka lagu kobcin lahaa dhaqaalihiisa. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allaha u naxariisto, waxa uu ka dhintay afar dumar ah, mid kastabana dhaxal waxay u heshay 100,000 oo diinaar, taasoo ku tusilasa heerka uu dhaqaalihiisa u gaadhsiisnaa. Haddaba Cabdiraxmaan bin Cawf wakhtigii uu dhimalayay oo ahayd 32-kii hijriga, waxa uu kula dardaarmay cid kastoo ka qayb qaadatay dagaalkii Bedriyiinta ama raggii la odhan jiray Bedriyiinta inuu nin walba la siiyo 400 oo diinaar. Mid kastana waa uu qaatay. Dadkii qaatay waxaa ka mid ahaa saxaabigii weynaaye Cuthmaan bin Cafaan. Cabdiraxmaan dadka soo hadhay ee Bedriyiinta wakhtigaasna waxa uu ahaa 100 nin oo ka soo hadhay dagaalkii Bedriyiinta. Laakiin Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu dhintay isagoo dunida Islaamka saameyn ku leh. Diintan Islaamku dhinacyo badan ayay wax ka eegeysaa. Haliyeynimada aanu ka sheekeynaynona ma aha khaliya qolo ama hal meel ama hal dagaal oonan kaga sheekeynayno, laakiin waa isbarbar socodsiin doonaa midba saameynta uu dunida Islaamka ku lahaa. Haddii aanu jiri lahayn ka faqiirka ah ama ka taajirka ah caawimadiisu, ma ay timaadeen in diintani ay kobacdo. Allaha u naxariisto dhammaan asxaabtii rasuulka siday u dhammaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.